Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha weerarkii Greeley iyo warar ka soo baxay Jubbaland. Maxay tahay warkan ay soo saartay Jubbaland? Maxaase ka soo kordhay khasaarahaasi? Yaa guul ku gaaray? Yaase markaasi halkaasi ku guuldareysay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Balse waxaan si naxariista kaaga codsanayaa haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay weerar ay kooxda Al-Shabaab xalay fiidkii ku qaaday deegaanka Greeley, gaar ahaan saldhigga ciidanka Daraawiishta Jubbaland ku lahaayeen deegaankaasi. Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal, oo la hadlay VOA ayaa sheegay in weerarkaasi ay ka war heleen, islamarkaana ay khasaare xooggan gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Khawaariijta ayaa bacda maqrib weerar kusoo qaaday ciidanka, xogtoodana waa la hayay oo nidaam fiican ayuu ciidanka sameeyey, oo markii xabadda ay bilaabeen meel aysan iyagu filin ayaa xabadda looga bilaabay, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayay jiidanayeen, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland oo la hadlay VOA. Sidoo kale waxa uu sheegay in khasaaraha ciidanka kasoo gaaray weerarkaasi uu yahay dhaawac hal askari, uuna jirin wax dhimasho ah sida uu sheegay. Wax askar ah oo dhintay ma jiraan, hal askari ayaa naga dhaawacmay. Dadka rayidka ah wax khasaare ah oo soo gaaray na looma sheegin, kulley waa ogaan doonaa, laakiin wax khasaare oo naloo soo sheegay ma jiro. Wasiirka ayaa waxaa kale uu beeniyey in kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Greeley. May oo xilli ay la wareegeen ma jirin, waa la jebiyey oo waa carareen oo dhaawac iyo dhimasho ayay sii jiidanayeen, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina waxaa wasiirka ka dhawaajiyey in ciidamada daraawiishta ee lasoo weeraray ay gacan ka heleen ciidanka Kenya ee ku sugan dhanka xuduudda. Waxaa jira ciidan dhanka xuduudda ku jira oo ciidamada Kenya oo ciidankayga madaafiic ku caawinayay, ee wax diyaarado la yiraahdo ma jiraan, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland. Saldhigga Greeley ee weerarka ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka mid yahay saldhigyadii ay toddobaadkii hore wareejiyeen ciidamada Kenya ee ku jira ATMIS. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana saldhigga la weeraray ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey ATMIS ugala wareegay xeradaasi. Weerarka Al-Shabaab ayaa muujinayay in kooxda ka faa'iideysanayso qorshaha kala guurka ee haatan socdo, maadaama ay weeraro ku bilowday maalmo gudahood saldhigyadii ugu dambeeyay ee ay wareejiyeen ATMIS. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana qorshuu yahay inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo ay kusoo biirayaan dalalka dariska. Haddaba wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidanka halkaasi guulo waaweyn kasoo hoyeen, sidoo kalena Shabaabkii weerarka soo qaaday baacsi iyo markaasi jab weyn soo gaaray. Wuxuu sheegay in wax dhimasho ay halkaasi ka jirin, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu nabad qabo, balse khawaariijta laga dilay dhowr askari oo ay wateen, sidoo kalena dhaawacyo fara badan uu jiro. Wasiirka ayaa waxaa carabka ku dhuftay inay la dagaalami doonaan dhammaan argagixisada meel walba ay kaga sugan yihiin Jubbaland iyo guud ahaan gobollada dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo la filayo dhowaan inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo ka bilaabanayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaasi oo aada ugu xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha weerarkii Greeley iyo warar ka soo baxay Jubbaland. Maxay tahay warkan ay soo saartay Jubbaland? Maxaase ka soo kordhay khasaarahaasi? Yaa guul ku gaaray? Yaase markaasi halkaasi ku guuldareysay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Balse waxaan si naxariista kaaga codsanayaa haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay weerar ay kooxda Al-Shabaab xalay fiidkii ku qaaday deegaanka Greeley, gaar ahaan saldhigga ciidanka Daraawiishta Jubbaland ku lahaayeen deegaankaasi. Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal, oo la hadlay VOA ayaa sheegay in weerarkaasi ay ka war heleen, islamarkaana ay khasaare xooggan gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Khawaariijta ayaa bacda maqrib weerar kusoo qaaday ciidanka, xogtoodana waa la hayay oo nidaam fiican ayuu ciidanka sameeyey, oo markii xabadda ay bilaabeen meel aysan iyagu filin ayaa xabadda looga bilaabay, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayay jiidanayeen, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland oo la hadlay VOA.
Sidoo kale waxa uu sheegay in khasaaraha ciidanka ka soo gaaray weerarkaasi uu yahay dhaawac hal askari, uuna jirin wax dhimasho ah sida uu sheegay. Wax askar ah oo dhintay ma jiraan, hal askari ayaa naga dhaawacmay. Dadka rayidka ah wax khasaare ah oo soo gaaray na looma sheegin, kulley waa ogaan doonaa, laakiin wax khasaare oo naloo soo sheegay ma jiro. Wasiirka ayaa waxaa kale uu beeniyey in kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Gariley. May oo xilli ay la wareegeen ma jirin, waa la jebiyey oo waa carareen oo dhaawac iyo dhimasho ayay sii jiidanayeen, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina waxaa wasiirka ka dhawaajiyey in ciidamada daraawiishta ee lasoo weeraray ay gacan ka heleen ciidanka Kenya ee ku sugan dhanka xuduudda. Waxaa jira ciidan dhanka xuduudda ku jira oo ciidamada Kenya oo ciidankayga madaafiic ku caawinayay ee wax diyaarado la yiraahdo ma jiraan, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland. Saldhigga Gariley ee weerarka ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka mid yahay saldhigyadii ay toddobaadkii hore wareejiyeen ciidamada Kenya ee ku jira ATMIS. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana saldhigga la weeraray ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey ATMIS ugala wareegay xeradaasi. Weerarka Al-Shabaab ayaa muujinayay in kooxda ka faa'iideysanayso qorshaha kala guurka ee haatan socdo, maadaama ay weeraro ku bilowday maalmo gudahood saldhigyadii ugu dambeeyay ee ay wareejiyeen ATMIS. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana qorshuhu yahay inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo ay kusoo biirayaan dalalka dariska. Haddaba wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidanka halkaasi guulo waaweyn kasoo hoyeen, sidoo kalena Shabaabkii weerarka soo qaaday baacsi iyo markaasi jab weyn soo gaaray. Wuxuu sheegay in wax dhimasho ay halkaasi ka jirin, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu nabad qabo, balse khawaariijta laga dilay dhowr askari oo ay wateen, sidoo kalena dhaawacyo fara badan uu jiro. Wasiirka ayaa waxaa carabka ku dhuftay inay la dagaalami doonaan dhammaan argagixisada meel walba ay kaga sugan yihiin Jubbaland iyo guud ahaan gobollada dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo la filayo dhowaan inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo ka bilaabanayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaasi oo aad ugu xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab.